Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn ciidamada Itoobiya oo ku sugan Doolow oo gaadiid dagaal iyo hub culus ku wareejiyey ciidamada Axmed Madoobe ee jooga degmadaas oo dhowaan dagaallo culus ay ka dhaceen. Dowladda Itoobiya oo dalkeeda u diiday inay galaan kana soo celisay diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin reer Somaliland ah oo ku safrayey baasaboorka maamulkaas. Dowladda federaalka oo si rasmi ah ciidamada Itoobiya ugu ogolaatay inay ku biiraan howlgalka cusub ee AUSSOM, iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo shaacisay sababta dowladdu ay uga laabatay go'aankii laga soo ansixiyey Qaramada Midoobay ee Addis Ababa looga reebay howlgalka. Axmed Madoobe oo shaqada ka ceyrinaya wasiirka amniga ee maamulkiisa kana carooday tillaabo uga hor yimid qorshaha uu kula dagaalamayo dowladda federaalka uu qaaday, iyo Villa Soomaaliya oo u diiday garoonka Aadan Cadde inuu ka dhoofo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo ku wajahnaa Beledweyne kuna xayirtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur'aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownaa sida ile lagu kalsoon yahay oo ku sugan degmada Doolow ay u xaqiijiyeen Garaad TV, ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan Doolow oo gobolka Gedo dhacda ayaa ciidamada Axmed Madoobe daacadda u ah ee halkaas ku sugan waxa ay ku wareejiyeen gaadiid dagaal oo ka kooban 5 gaari oo kuwa gaashaaman ah. Gaadiidkan oo ay waday diyaarad ka soo qaaday magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa la sheegay in jawaab ay u ahaayeen dalab uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan u gudbiyey dowladda Itoobiya, kaas oo la xiriira in la siiyo gaadiid dagaal oo ay ku sugaan amniga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Garaad TV ayaa ogaaday in gawaaridan qayb ka mid ah ay Jubbaland geyn doonto degmada Ceel Waaq oo Axmed Madoobe uu dhowaan keenay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo laga qaaday degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka cabsi qaba in dowladda federaalku ay ciriiri geliso labada magaalo ee uu ka maamulo gobolka Gedo ayaa dadaal dheeraada wuxuu ku bixinayaa sidii uu usii xoojin lahaa gacan ku-hayntooda. Tanina waxaa qayb ay ka tahay dadaalada uu doonayo in xiriirka Itoobiya uu leeyahay uu ku xoojiyo, islamarkaana uu awood u helo ciidamadiisa ku sugan labadan degmo. Doolow oo horey dagaallo culus ay uga dhaceen ciidamada Itoobiyana ay ka barbar dagaalameen kuwa Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaa hadda Jubbaland ay kusoo daadgureynaysaa ciidamo fara badan iyadoo ku far adeegaysa in degmadaas aysan ka bixin gacanteeda, xilli dowladda federaalku dhankeeda culays badan ay saarayso Doolow oo ay rabto gebi ahaanba gacanta Axmed Madoobe iyo maamulkiisa inay ka saarto. Dhanka kale, gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay ka heleen dhinaca dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana soo baxaya sidoo kale in Axmed Madoobe rajo uu ka qabo in hub culus oo kale dhinaca Itoobiya uu uga yimaado, codsiyo dhowr ahna maamulkiisu u gudbiyey. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dhowr mar iskaga daba laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Somaliland Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo kulamo la soo qaatay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo u soo bandhigay inay xoojiyaan taageeradooda maamulkan dagaalka siyaasadeed ee culus xilligan kula jira Villa Soomaaliya. Waxaase hadda tillaabooyinka dhankeeda dowladda ay qaaday ee ku kala furfuraysa Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya ay u muuqdaan kuwo fashilin karaa dhammaan damaca Axmed Madoobe iyo qorshihii ay Itoobiya ku taageeraysay maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, maadaama qaar ka mid a danihii waddanka ay ka laheyd loo fuliyey, hoosna loo dhigay khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa, kaas oo markii horeba sababay taageerada Axmed Madoobe uga timid dhinaca dowladda Itoobiya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa hadda tillaabooyinka xiga ee Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay qaadi doonaan kadib gaadiidkan dagaal ay heleen, iyo Villa Soomaaliya dhankeeda sida ay kaga jawaabi doonto tillaabada ay qaaday Itoobiya ee gaadiidka dagaal ee gaashaaman loogu wareejiyey ciidamada dagaalka xooggan ay kula jirta Villa Soomaaliya ee ay rabto in awooddooda burburiso, islamarkaana ugu dambeynta ay soo afjarto Damaca Axmed Madoobe ah in isagu 5ta sane ee soo aadan uu sii hogaamiyo maamulka Jubbaland, sidaasna uu uga hor yimaado qorshaha dowladda ah in doorasho qof iyo coda waddanka laga qabto iyo in muddo kororsi hal sana uu qaato. Dowladdu waxaa dhankeeda ka go-an oo ay xoogga saaraysaa sidii Axmed Madoobe meesha uga tuuri lahayd, iyadoo isku dayo dhowr ah oo la doonayay dhinacyada in lagu dhexdhexaadiyo shuruudaha adag ee ay la soo kala baxeen labada garab ay u fashilmeen. Dowladdu waxaa keliya shuruuddeedu ay tahay in Axmed Madoobe meesha uu banneeyo amaba uu aqbalo hal sano oo muddo kordhina inuu qaato doorasho qof iyo cod ahna kadib ay ka dhacday Jubbaland, halka hogaamiyaha Jubbaland dhankiisa shuruuddiisu ay tahay in dowladda ay u ogolaato doorashada uu ku qabsaday Kismaayo natiijadeeda oo 5ta sane ee soo aadan madaxweyne loo ansixiyo, haddii kale wax xal iyo nabada toona aysan imaan doonin, taas oo keentay in dhinacyadu ay kala fogaadaan wax isku soo dhowaansho ahna la gaari waayo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tillaabo si weyn uga caraysiisay maamulka Somaliland, waxaana lasoo warinayaa in xukuumadda Addis Ababa ay dib uga soo celisay waddankeeda u diiday inay galaan diblomaasiyiin iyo shaqaale reer Somaliland ah saddexdii cisho ee ugu dambeeyey, kuwaas oo ku safrayey qaybaha kala duwan ee baasaboorka Somaliland. Sida ilo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen dowladda Itoobiya, shakhsiyaad diyaarado kala duwan ka raacay magaalada Hargeysa ayay dib uga soo celisay garoonka weyn ee Addis Ababa. Xogaha ayaa dhanka kala tibaaxaya in Talaadadii ilaa iyo Arbacadii toddobaadkii hore in safaaradda Somaliland ee Addis Ababa ay ka sii daysay garoonka diyaaradaha ee magaaladaas mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka madaxweyne Ciro oo baasaboorka ay sitaan awgiis loo xanibay. Dadaalo badan oo la bixiyey ayayna suurto gasheen xubno kooban la sii daayo. Sidoo kale shalay waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa lagu xiray xubno kale oo sitay baasaboorka diblomaasiga ah ee Somaliland iyo shaqaale ka tirsanaa maamulka madaxweyne Ciro, waxaana dowladda Itoobiya ay maanta dib ugu soo celisay magaalada Hargeysa iyadoo u diiday inay galaan dalkeeda sabab aan weli la shaacin. Somaliland iyo Itoobiya weli kama aysan hadlin dhacdooyinkan, hase yeeshee waxay ku soo beegmayaan xilli xasaasi ah oo dagaal khasaare badan sababay uu ka dhacay kelinka shanaad ee Soomaalida Itoobiya degta, halkaas oo ay ku dhinteen ciidamo fara badan oo ka tirsanaa Liyu Boolis, sidoo kalena dad badan oo shacab ahaa lagu laayay. Wafdi wasiire ah oo ka tirsan Somaliland ayaa xogahana soo gaaraya waxay xaqiijinayaan inay u tegayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya siday u sii dayn lahaayeen xubnaha lagu xiray madaarka oo qaarkood weli la haysto, iyaga oo sidoo kalena arrintaas kala hadli doona dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa abuuri karta khilaaf hor leh oo soo kala dhex gala Somaliland iyo Itoobiya, maadaama ay Itoobiya si bareer ah ugu diiday inay aqbasho baasaboorka Somaliland in waddankeeda lagu galo. Arrintan sidoo kale waxay muujinaysaa in gebi ahaanba Itoobiya hoos ay u dhigtay xiriirka kala dhexeeya Addis Ababa kadib heshiiskii Ankara ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Dhanka kale, dagaalka Dacwaaley kadib Somaliland waxaa maxaabiis ciidamada Liyu Boolisa ay u gudbisay safaaradda Itoobiya ee magaalada Hargeysa ku taalla, halka weli maxaabiis badan oo ciidamadaas ka mid ah ay ku jiraan gacanta dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ka dagaalamayey. Wararka laga helayo tilaabadan ay Itoobiya ku soo celisay diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha reer Somaliland ee sita baasaboorka Somaliland ayaa lagu sheegay inay ku saabsan tahay in dalkeeda ay soo galeen diblomaasiyiin aan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ka haysan ogolaansho. Si kastaba, tilaabadan iyo sida ay uga jawaabto dhinaceeda Somaliland iyo sidoo kale waxaa ka dhalan karaa ayaa isha lagu wada hayaa, iyadoo tilaabadan hadalhayn badan ay ka abuurtay gudaha deegaanada Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dambeyntii waxay ugu ogolaatay Itoobiya ciidamadoodu inay ku biiraan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSOM, kadib wadahadaladii Muqdisho ka dhacay dadaalo badan oo Addis Ababa ay ku bixisay inay hesho fursad mar kale ciidamadeedu gudaha dalka ay kusii joogaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa lagu burburiyey go-aankii hore ee dowladda ahaa in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya qayb aysan ka noqon doonin howlgalka bedelay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee hadda AUSOM loo soo gaabiyo. War-saxaafadeedka wasaaradda waxaa lagu sheegay in dowladda federaalku diyaar ay u tahay ayna soo dhaweyneyso codsiga ku aadan in Itoobiya ay ku biirto ciidamada cusub, qaybna ay ka noqoto howlgalka cusub. Ogolaanshaha ayaa daba socda isku soo dhowaanshaha labada dal iyo booqashadii Muqdisho ay kusoo gaareen wafdiga ka socday dowladda Itoobiya ee wasiirka gaashaandhigga waddankaas ay hogaaminaysay. Iyadoo la raacayo mabaadi'da baaqa Ankara, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa sida ay uga go-an tahay xaqiijinta fulinta heshiisyadii la gaaray.
Waxay u aragtaa in mabaadi'da heshiisyadaas ay aasaas adag u yihiin kobcinta iskaashiga wax ku oolka ah ee u adeegaya danaha labada dhinac, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee AUSOM, balse qoraalkan laguma sheegin nuuca iskaashiga ee labada dhinac ay isla garteen amaba ay ku heshiiyeen. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xumaaday bilowgii sanadkii hore markii Itoobiya ay maamulka Somaliland la gashay is-afgarad la xiriiray galaangal ay Itoobiya ku yeelanayso biyaha Soomaaliya iyo heshiis ay rabtay Addis Ababa inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Labada dhinac arrintooda in la xaliyo waxaa muddo badan waqti ku bixiyey dowladda Turkiga oo ugu dambeyntii Ankara heshiis ku dhex dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Si kastaba, Villa Soomaaliya waxaa hadda gebi ahaanba ay u muuqataa inay burburisay qorshaheedii amaba go'aankeedii ahaa in Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee AUSOM, kaas oo ugu dambeeyey meelaha laga soo ansixiyey shirka Qaramada Midoobay ee ka dhacay New York, kaas oo lagu ansixiyey qalinkana loogu duugay in Itoobiya howlgalkaas aysan ka mid noqon doonin. Si kastaba, Addis Ababa ayaa ka dhimanaysa in ay ka harto howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, waxaana ay u aragtaa taas fashil weyn inay ku tahay, iyadoo wax walba ay u hurayaan Abiy Axmed iyo maamulkiisu. Itoobiya waxaa sidoo kale horey marar badan ay ugu sheegtay inaysan suurtagal ahayn ciidamadeedu dalka inay ka baxaan. Ciidamo fara badan oo sharci darro ah ayaana u joogay Itoobiya gudaha Soomaaliya, kuwaas oo dhibaato badan ku haya shacabka ay dul degan yihiin. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo in shaqada uu ka ceyriyo wasiirka amniga ee maamulkiisa Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan oo arrimo dhowra xilligan ay isku hayaan. Wasiirkan oo lagu naynaaso Dhuumaal ayaa wuxuu ka mid yahay xubnaha saaxiibka dhow la ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaase uu ka hor yimid tillaabo uu qaaday Axmed Islaam Axmed Madoobe oo amray in weerar lagu qaado guriga taliyaha ciidamada dhulka militariga Soomaaliya Jenaraal Khaalid, taasoo si weyn uga hor yimid wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka ayaa go'aansaday gaari ciidamadu ay soo kacsadeen guriga generaalkana laga soo watay in dib loo celiyo, waxaana arrintaas ay ka cariisiisay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe u arkay inuusan Master Dhuumaal daacad u ahayn nidaamkiisa iyo qorshaha uu kula dagaalamayo Villa Soomaaliya, uuna ku beegsanayo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan hantidooda taalla deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama dhankiisa xayiraad dhaqaale ay kusoo rogtay dowladda federaalka oo dhammaan laga joojiyey deeqihii beesha caalamka ee dowladdu Jubbaland ay u gudbin jirtay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaatay qorshe ah in xubnaha uu ka shakiyo uu ku soo rogo xayiraad dhinaca safarada ah, iyadoo dadweynuhu ay la fajaceen kala shakiga Axmed Madoobe iyo wasiirka amniga soo kala dhex galay, waxaana loo arkayey in wasiirka amniga Jubbaland uu ka mid noqon doono xubnaha dib uga soo muuqan doona liiska golaha wasiirada Axmed Madoobe u diyaarsan. Si kastaba, hadda Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya inuu qaado tillaabo uga takhalusayo wasiirka amniga ee maamulkiisa, waxaana uu shaki badan ka qabaa inuu xiriir hoose la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu qaaday tillaabooyinka ugu horreeyey ee qorshihiisa uu uga hor imaanayo. Horey shakhsiyaad badan iyo siyaasiyiin ayuu Axmed Madoobe ugu xanibay magaalada Kismaayo, waxaana ugu badan wasiire iyo xildhibaano u diiday inay ka baxaan magaaladaas oo ciidamo uu duldhigay guryahooda laguna ilaalinayo inaysan bixin, maadaama cabsi uu ka qabo inay u safrayaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybaha gobolka Gedo ay ka joogaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayna qorsheynayaan in halkaas dowladda ay uga biiraan oo uga soo horjeestaan nidaamkiisa iyo sidoo kale qorshaha uu rabo iscaleemasaarkiisi inuu ku xalaaloobo oo doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo natiijadeedu ay ugu noqoto mid ansaxa. Axmed Madoobe horey garabkiisa waxa uga baxay saraakiil badan oo ciidan, kuwo kale uu ku dhowaa ayuu shaqada ka cayriyey uuna dejiyey deegaano ka fogfog magaalada Kismaayo, isagoo halis weyn u arkaa. Sidoo kale waxaa Axmed Madoobe gebi ahaanba magaalada Kismaayo uu duldhigay ciidamo daacad u ah si aan looga soo duulin deegaanada dariska ah. Tillaabooyinka Axmed Madoobe sidoo kale uu qaaday waxaa qayb ka ahayd inuu xiray garoonkii ciidamada cirka ee barisamaadkii ee magaalada Kismaayo ku yaalay oo dhagaxaan iyo carro lagu rogay si aysan gacanta ugu dhigin dowladda federaalka oo ciidamo gudaha Kismaayo uga abaabusho garoonkaas aysan u qabsan, kadibna ciidamo fara badan aan looga soo dejin. Si kastaba, dagaalka siyaasadeed Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ayaa meesha uga adkeed maraya, waxaana xaaladdu u muuqataa marba marka ka dambeysa mid kasii daraysa oo faraha kasii bixi karta. Halka ay saldhigan doonto ayaana la ogeyn xaaladdu oo hadda dalambaabi ah.
Dhinac walbana uu rabo in qorshihiisu u fulo oo awood ama xeeladtii u isticmaali karaba kan kale uu kaga adkaado. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu u muuqdaa mid xaaladdu ay kusii adkaanayso marka loo eego tillaabooyinka dowladdu ay kula heshiisay Itoobiya oo ogolaanshaheeda in ciidamadooda ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM iyo heshiiskii Ankara, kaas oo gebi ahaanba bedeli kara damaca Itoobiya oo markii horeba ku salaysnaa danaheeda gaarka inay fulaan ee jacayl gooni ah midna aan u qabin dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe oo Soomaali kan la dilayo iyo kan wax dilayaba aan dan gooni ah iyadu ka lahayn. Addis Ababa waxaa suurtagala in dowladda federaalku ciidamadeeda ay ku qasabto in gebi ahaanba aysan taageerin hogaamiyaha Jubbaland, ayna banneeyaan deegaanada ay ku dugsanayaan ciidamada Axmed Islaam Axmed Madoobe, taas oo dabayl ku furi karta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee hadda ku sugan magaalooyinka gobolka Gedo ka tirsan ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalku halkaas ay ku geysay diyaaradaha ee laga daabulay Muqdisho. Ugu dambeyntiina, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxaa ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya u diideen inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu ku wajahnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay ninkan in duulimaadkiisa amaba safarkiisa ay hor istaagaan ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Qoraal uu Cabdifataax Xasan Afrax soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook oo arrintan uga hadlay ayuu ku sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada NISA ay ku wargeliyeen inuusan u dhoofi karin magaalada Beledweyne, lagana reebay safarkii halkaas uu ku tegi lahaa. Waxa uu sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan in dowladda Soomaaliya ay kula kacday xadgudub iyo colaadin, waxa uuna falkan lagula kacay ku wargeliyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, waxaana uu ku tilmaamay falkan lagula kacay mid ka baxsan sharciga iyo qaanuunka dalka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan waxaa qoraalkiisa uu ku caddeeyey in falkan lagula kacay wax kasta oo xumaan ah oo ka dhasha mas'uuliyaddiisa ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan ka hadlin eedeynta ka timid guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, waxaana falkan uu imaanayaa xilli gobolka Hiiraan ay joogaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo mas'uuliyiin kale, kuwaas waxaa lu raadinaya askartii lagu dilay deegaanka Ceelbaraf. Dhanka kale, waxaa jira mas'uuliyiin kale oo dhankooda qorsheynaya inay tagaan gobolka Hiiraan si ay qayb uga noqdaan xaaladaha nabadeynta ee socda iyo in la kala badbaadiyo beelaha ay ka soo jeedaan ciidamada la dilay iyo kuwa wax dilay intaba, ayna ku biiraan dadaalada ballaaran ee halkaas ka socda. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalku ay u aragtay ninkan in uu doonayo khilaaf u dhexeeya isaga iyo hoggaanka waddanka awgii inuu uga arguto tegistiisa gobolka Hiiraan, halkaasna uu ka abuuro jawi siyaasadeed oo burin karaa dadaalada Villa Soomaaliya ay waddo, iskana horkeeni karaa shacabka gobolka Hiiraan iyo dowladda dhexe. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan waxaa dhankiisa uu sheegay in xaaladda uu u socday nabadeyntaas qayb ay ka ahayd lagana hor istaagay. Si kastaba, gobolka Hiiraan waxaa ka socday dadaallo ballaaran oo ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu baadi goobayo lana doonayo in lagu soo qabto dadkii dilka u geystay askar 7 gaaraysay oo lagu dilay deegaanka Ceelbaraf, taas oo hadalhayn badan dhalisay, sidoo kalena laga cabsi qabo in dagaallo toosa ay qarxiso haddii dowladdu jawaab ku habboon aysan bixin. Waxaa Villa Soomaaliya carabka ay ku adkaysay in maxkamad lasoo taagi doona shakhsiyaadkaasinana aan looga hari doonin, iyadoo shakhsiyaadka dowladda ay u xil saartay ku bixista arrintaas uu ka mid yahay taliyaha NISA Sambaloolshe oo dhankiisa lagu weeraray inta uu ku sugnaa gobolka Hiiraan inta u dhexaysa Maxaas iyo Beledweyne, oo kooxo jidka ay u galeen dagaal toosa oo dhex maray kadib si ay u suurto gashay inuu usii gudbo magaalada Beledweyne oo markii horeba socdaalkiisu uu ku wajahnaa. Guud ahaan intaasna kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.